Filaayay Senegal iyo Sadio Mane ayaa u gudbay finaalka tartanka koobka qaramada Africa. Gool maa la dhaliyay Mane? Abaay abaay, gool oo banaanka intuu ka cantuubay gool hayihii Masar inuu qabto inuu habeeska iska dhaafe, sida filin Hindi oo kale u daawanaya, sida filin Hindi oo kale u daawanaya. Caawa horaan kuugu sheegay xulkan Senegal inuu finaal tegi doono. Xulkan Masar iyo Maxamed Saalax nasiib in la kile meeshaan keeni maahine, wax tabar oo ku dhex jirto xulkan Masar ma jirin. Habaacan caadi ahayd caawa horta aaday u liiteen. Waraa koo xulkan Maani, Sadio Maani, xulkiisa Senegal banooni siday u garaacayaan jaanisyada, sikin kasta bukiskaaga gooshaadaa la taagan yahay. Maxamed Saalax caawa kii ugu xumaa ee garoonka ku jiray oo ahaa, iyo aamin, kii ugu xumaa ee garoonka ku jiray oo ahaa caawa Saalax. Wax oo garoonkaas oo ka qabtay ninkan Saalax ma jirto. Wax oo garoonkaas ka qabtay haba yaraatee ma jirto. Xulka Masar waa laga awood badnaa. Waraa kaambida hore 70% possession la geeyey, lix koornaa lagu helay, jaanis kasto, wax walba oo garoonkaas laga samayn karo Senegaala ka samaysay. Kaambida labaadna waa sidoo kale, Senegaal awooday kusoo baxday. Waraa Saar iyo war meeshan waa la buuxaa Senegaal. Sadio Maanigii aan dhahay waa yeel waaye tartankan abaa gool ou dhaliyay, soo u cabeystay, gool isku soo dhacday, saaxiibkii suuday, laacib oo ku dhacday Masar ee banaanka ugu imaaday. Carqabaa la goolhayaha Masar carqabo. Saadaashi waxaa la filayay Senegal inay usoo gudbi karto finaalka, wayna dhacday caawa. Mar kale waxaa la reebay Maxamed Saalax. Sadio Mane mar koobka adduunkaa laga reebay, mar finaala laga qaaday Saalax, finaalkii solarka lagu qabanayo. Caawa haddana Saalax semifinala laga reebay. Saddexdii kulan ee ugu dambeysay ee labadan xul iska hor imaadeen, Sadio Mane adkaaday, Saalaxa la cunay iyo aamin, Saalaxa la cunay. Sadio Mane awood koox xul awood badan oo wataa, sidoo kale banooni garaacayo, sidoo kale goolal dhashanayaan. Inkastoo difaacii weynaa Koulibaly oo caawa ka dhaawacmay, finaalkan inuu ciyaari kara aan la filaynin, laakiin saas ee tahay Koulibaly looma dhutinin, Koulibaly looma dhutinin. Ciyaarta 1-0, 1-0, halis badan xataa ma jirin oo Masar loogaga baqaayo inay xataa ku bareejeyn kartay mise culeys ay ku saari kartay xulkan Senegal. Daqiiqadii ugu dambeeyey Cumar Marmoush iyo isku day yar sameeyeen, laakiin Saalax mid la dhahay kan ugu damiinsanaa ee caawa garoonka ku jiro ahaa, kan ugu xumaa ee garoonka ku jiray oo ahaa. Hambalyaa leenahay xulka Senegal. Saadaasheeda waa idiin sheegay Senegal inay finaal tegi doonto. Morocco ayaana saadaaliyey inay la imaan doonto, laakiin wixii dhici doona ma sheegi karni. Kulanka Morocco iyo xulka Nigeria, Nigeria waa adag tahay. Victor Osimhen iyo Lookman iyo ninkaa kale Iwobi iyo caawa waa adagiin. Iikana ninkii finaal imaado waa arki doonaa, laakiin Senegal waa la filayay inay Masar kasoo gudbi karto. Hambalyaa idin leeyahay xulka Senegal taageerayaashooda. Wararka kale aan ku darsado ciyaaraha kale intii laga gaarayo. Michael Carrick oo trainingiisii ugu horeeyay kooxda Manchester la bilaabay. Waxaa dib ugu soo laabtay kooxda Manchester United xidigihii qaaradda Africa uga maqnaayeen, ninkii Mbeumo iyo sidoo kale Amad Diallo, oo trainingii ugu horeeyay Michael Carrick la bilaabay maanta gelinka dambe. Kulanka Manchester derby laysku diyaarinaya, saa ogtihiin. Waxa waaye Michael Carrick wuxuu kusoo aaday laba kulan oo derby ah kooxdan iyadoo ay kusoo wajahan tahay. Marka Carrick waxa waaye labadiis xidig hadda Africa, Mbeumo iyo sidoo kale Amad Diallo, wuu helay. Sidoo kalena trainingiisii ugu horeeyay Kobbie Mainoo, kulli wax ka maqnaa kooxda ma jirin. Diyaar garoogii ugu dambeeyay ayay ku jiraan, taasoo ay ku wajihi doonaan derby Manchester iyo wixii aan kala helno Sabtida soo socota. Sidoo kale wararka waxaa ka mid ah ninkii Hansi Flick shirkiisii jaraa-id wax badan oo kaga hadlay Joao Cancelo imaashihiisa. Wuxuu yidhi asigoo bed qabo noo imaaday, caafimaadka waa ka gudbay, waa xidig professional ah, kooxda wax badan kusoo kordhin doono. Habeen dambena wuxuu yidhi chance u siin doonaa daqiiqado yar xataa a ahaatee in uu kusoo bilowdo Inuu ciyaaro andhe kulanka habeen dambe ay ciyaari doonaan. Sidoo kale Hansi Flick waxaa la weydiiyey ceerintii la ceeriyey ninkii Xabi Alonso. Wuxuu yidhi footballka wax walbaa ka dhici kara, saa ogtihiin maalin kasta wejigaa ku arkaysaa, yiri, footballka, laakiin aniga waxba igama gelin oo dhahay ceerintii la ceeriyey Xabi Alonso, inuu joogo iyo inuu baxaba aniga wax iga galay haba yaraatee ma jirto dhahay. Taas maamulka Real Madrid iyakaa go-aankaas iska lahaayeen. Laakiin wuxuu yidhi Xabi Alonso iyo annaga iyo anigoo yidhi cilaaqaad aada u wanaagsanaa naga dhexeeyey waqtigii xataa Bayer Leverkusen waa iska hor imaanoo dhahay, waa is aragnay. Laakiin wuxuu yidhi wax kaloo dheeri oo ninkaa naga dhexeeyo haba yaraatee ma jirto dhah. Laakiin waxaa kalaa la weydiiyey tababarayaasha cadaadiska ay ku haayaan kooxaha oo sikin kasta in laga burin karo maamulada cadaadis. Wuxuu yidhi meeshaan shaqaa loo imaaday, tababar kastana waa inuu maanka ku hayaa oo dhahay hadduu shaqadiisa kasoo bixi waayo inuu bixi karo. Marka ninkan waxa waaye kubaddan cagta weji badanee leedaho dhahay, wejiyaal badanay leeyihiin. Marka wuxuu dhahay hala yaabinoo dhahay tababaro la burinayo iyo maamula ku kacay iyo aniga xataa shaqadeeda haddaan gudan waayo oo dhahay meesha waa ka jiidana. Marka waxa waaye ninkan Xabi Alonso wuxuu u rajeeyey nasiib wacan. Wuxuu yidhi waa tababar aada u wanaagsan, goor dhowna inuu shaqada kusoo laaban doono tababarnimada ayaan u rajeynayaa oo dhahay. Waa tababare aada iyo aada u wanaagsanaa. Intaas rabaa inaan kusoo gabgabeeyo ciyaaraheena dhici doonaan hadda, kulamada kale noo haray iyo adig wararka kale ee soo kordha barnaamijkeena dambe ee ayaad ku daawan doontiin. Subscribe dheh, like.